Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa gaadhay deegaanada xeebaha Maydh ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdida gudoomiyaha socdaalkiisaasi ku welinay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Siciid UCID iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi Naasir Qodax iyo weliba madax sasaro ka tirsan xisbigaasi iyo weliba madaxda maamulka gobolka. Waxaana wafdida gudoomiyaha ay sii mareen deegaanada loo sii maro degmada Maydh, iyadoo dadka ay ka xog wareysanayeen baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman iyo weliba sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta. Waxaana wafdida gudoomiyuhu intii ay deegaanadaasi ay marayeen ay kala kulmayeen soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreyso, iyagoo ugu dambeyntiina gaadhay xarunta degmada Maydh. Waxaana ay la hadleen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasna hadalla soo dhaweyn ay kasoo jeediyeen gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID qaar ka mid ah bulshada deegaanadaasi.
Qaata maanta markay taana yidhaahdaan, berrina waxaanu rajaynaynaa marka Ilaahay ku guuleeyo kursiga inuu wax badan qaban doono. Mar hadduu maantana wixiiba sii bilaabayba. Nasiib darro, annaga nasiib darradana haysa waxa weeye, waktigii hore, dowladihii hore, markii dowladdii hore burburtay, inanka 10 jirka ahaa xaqiiqdii inaanu dowlad arag. Maanta 40 jirka ahi dowlad ma uu arag, wacyigelin ma uu arag, diiwaangelin ma uu arag, wax allaale wuxuu arkay ma ay jirto. Maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Mar haddii injineerkii madaxweynaha mustaqbalka uu marayo, Ilaahay ha ku guuleeye. Waxaanu rajaynaynaa wixii uu marka uu soo baxo. Maanta waa iska farrin, waa isbarasho weeyaan, hadalku badin mayno. Daryeelka iyo cadaaladda soo kuma aynu midoobin.
Faysal Cali Waraabe iyo wafdiga kale uu hogaaminayo oo la socdo. Faysal Cali Waraabe xisbiga qura ma aha, xisbiguu ka sarreeyaa. Sida loo soo dhaweynayaana xisbinimo way ka sarreysaa. Waa nin qarankan dalkan aynu joogno qaybtuu kaga jiro aan cid kaga jirtaa jirin, laakiin inta garanaysaa way garanaysaa, inta kalena way inaga u sheegaynaa. Qayb laxaadluu kaga jiraa. Mudane guddoomiye, markaanu maqalay inaad halka iman doonto, anna soo dhaweyntaada aanu diyaar.
Gacmo furan, qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baanu kugu mahadcelinaynaa inaad soo booqashada aad timid degmadii Maydh ee qadiimiga ahayd ee ummadda oo dhan ka faracantay.
Si aada iyo aad ah oo mug iyo miisaan leh ayaa magaalada Maydh waxaa loogu soo dhoweeyey guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay reer Maydh, rag iyo dumar, aada iyo aad baan idinka hambalyaynayaa soo dhoweynta iyo maxay tahay farxadda aa nala qaadateen.
Mudane madaxweyne, meesha la yidhaahdo Ceeldibir waad soo aragtay, halkaas iyo Karin, dadka Karin ka soo lugeeya Ceeldibir bay yimaadaan. Mudane madaxweyne, waa Ilaahay, dadku waa dhiban yihiin, naf baa haysaa. Mudane madaxweyne, dadkaas wallaahi way soo lugeeyaan, wallaahi way soo lugeeyaan. Meesha intaa laga buuraha intaa lagaad aragtay ka soo degtay, wallaahi way ka soo lugeeyaan. Mudane madaxweyne, sanduuqaa nala doro, sanduuqaa kale meel.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhinaciisa bulshada ku dhiirigeliyay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta, isagoo dhinaca kalena ballan qaaday in xisbigiisu ay wax badan ay ka qaban doonaan horumarinta gobolka iyo dalkaba.
Rag iyo dumar waa mahadsantihiin saa fiican noo soo dhaweyseen. Mabaanu filaya horta dhaweysa waxaan u nimo inaanu soo siyaarano, u soo duceyno Sheekh Isxaaq, aanu imaadnaan doonina qabrigiisa. Waxa weeye Ilaahay mahadi wey. Horta waxaan wixii taaj bay inaga samays inaga taagano, taajku waa taajka nabadda iyo caafimaadka ayaa Ilaahayna siiyey. Ilaahay mahadi weeye. Laakiin dada Sheekh Isxaaq inuu reer Binu Haashim baynu nahay. Marka horta dee Ilaahay waxaan barnay Ilaahay sheekheena awoogeen Ilaahay jannada ka waraabiyaan Ilaahay ka barnay subxaana wa tacaala. Waan halkan soo faracnay. Waxa weeye waa nasiib dar inaad tiraahaan 30-kaa sane ee Somaliland jirtay cid noo timi ma jirto, wax noo kordhina ma jirto. Oo wax laga xishoodaa wey. Adduunkan haynagu maqashiinina wax dhulkoodii ay 30 sano gacanta ku hayeen aan waxba ku kordhin, inaga kowka ah. Dadkeenu kursiga ha fadhiisteene, hadday wax qaban waxba baynu qabneen. Kursi way doonayaan, shaqadu maantay dhammaanaysa. Waxaad ogaateen insha Allahu tacaala, imanka waa aragteen dekadii way idin timi. Dekadaa ninkii reer Awdale wasiirka ahaa Cawaale qorsheynta Ayaan ka soo dhameeyey, anaa ka soo dhameeyey, insha Allahu tacaala. Hadda insha Allahu tacaala waddadana waanu howlgelaynaa. Waanu ka ballan qaaday ninka wasiirka hadda ah gaadiidka, Cabdilaahi Abokor, oo nin aad u aad qiimo u lahay, inaan waddadaasna aynu sameyno insha Allahu tacaala oo feasibility studyga. Dalka halkan waa lagu soo noqonaya. Waxaan jecelahay insha Allah markay dekadaas noo samaysay waddada inay doonyuhu dhinaca ka yimaadaan, maadaama ay Berbera noqotay container port, tii containerada marayay. Waxaan doonayaa in la tartanto Boosaaso dekedan ayaan doonaya insha Allah.
Maasha Allah.
Waxa weeye maanta doorashaan gelaynaa. Diiwaangelintaa waxay yeelaysaa, diiwaangelintaas waa inayd xoogga saartaan si ayd ugu yeelataan wakiil baarlamaanka iyo dee deegaanka Ceergaabo. Halkaa wax lagu kala goosanaya haddaan cid idiin wakiili jirin daleed xabsan maayo. Ninkii muxuu yihi odaygii laga doortay 60kii magaalada Saay, Qoryaale, baarlamaankii Soomaalida, waa ceelkii Warsaweyn. Wixii ceelkii maxaa laga yeelay? Wixii ceelkii Qoryoole, Qoryaale soo mehe warmayd maxaa laga yeelay? Nin yidhaahaa iyo inan tidhaahaa waa ina timaadaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.